Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay kiiska loo haysto Said Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan inuu magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo baaq u diray bulshada ku dhaqan degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar dalka dibaddiisa ah u diray saraakiil kala duwan, kuwaasi oo dalka dibaddiisa kusoo qaadan doona tababar. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxa ay ku beegan tahay waa 21-da bisha afraad ee Abril sanadka 2024. Kuwaas waxay ayaan qodobada waaweynaa warka habeenaha. Taas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka bulshada Bariga Africa, isagoona halkaasi kulan kula yeeshay in muddaa socday. Wafdi culus oo ka socda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban xildhibaano ka tirsan baarlamaanka urur goboleedka Asia ayaa waxaa xafiiska ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha ayaa xubnahan uga mahad celiyey dowladda Bariga Africa, dowladaha Bariga Africa ku mideysan ururkan doorkii ay ka qaateen ansixinta xubnihii Soomaaliya, isagoona soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhammaystiro arrimaha farsamo ee xaqiijinta la falgalka Soomaaliya ee suuqa Bariga Africa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigay waxtarka Soomaaliya ay u leedahay kamid noqoshada urur goboleedka Bariga Africa iyo fursadaha dalalka ku mideysan suuqan oo ay dhexlayaan xubinimada Soomaaliya, maadaama ay nahay waddan hodan ah oo ceegaagaan kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay ku tilmaaman yihiin firfircooni iyo hal abuur. Soomaaliya ayaa dhowaan 4 bilood kadib waxay si rasmi ah xubin buuxda uga noqotay urur goboleedka iskaashiga ee dhaqaalaha Bariga Africa. Ku-birista rasmiga ah ee AC ayaana waa EAC ayaana imaaneysa kadib markii Soomaaliya ay dhamaystirta dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Soomaaliya ayaana noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedka kadib markii dowlado badan oo dalal xoogan ku bixisay sidii ay uga qayb noqon lahayd Soomaaliya ururkan. Taliska ciidanka booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dibaddiisa tababaraha waxay u direen saraakiil, kuwaasi oo layli sargaalnimo kusoo qaadan doona tababaraha dalka dibaddiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dibaddiisa u direysa dhammaan waa saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa dalka dibaddiisa aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadista xirfadaha booliska, iyadoona maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Sulub Axmed Firin, oo xaflad sagootin ah ugu sameeyey xarunta taliska. Saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa u kala baxaya Yurub, Africa iyo Aasiya, waxa ayna kasoo baranayaan xirfadaha kala duwan ee xiriirka booliska Soomaaliyeed ama booliska adduunka. Sareeye guuto Sulub Axmed Firin oo la hadlayay saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan xirfadaha maadaama ay u ambabaxayaan, sidoo kalena ay uga faa'iideystaan xirfadaha ay yaqaanaan. Soomaaliya ayaa haatanba sameyneysa kadib dib soo kabasho weyn oo dhankii ciidamada, waxaana sanadihii u dambeeyey xoogga la saaray dibudhiska ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Si kastaba, ciidamada Soomaaliya ayaa xilligan ku jira dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo banaan ama hanaanka ama banaanka heer awoodeed ee ciidankeenuna waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynaysa in guluf xoogan looga xoreeyo guud ahaanba dalka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axad ah u guda gashay dhegeysiga dacwadda culus ee loo haysta Sayd Cali Macalin Daa-uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogashaa. Ninkan ayaa lagu helay kiiska inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo ku geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkii sababtiisa uu lahaa, waxaana howlka maxkamadda ku sugan saraakiil ka socota xerlaalinta ah oo maanta halkaasi tegey. Dacwadda qareenada difaaca iyo eedeysanaha, ehelada labada dhinac iyo sidoo kale dadweyne kala duwan ayaa ka qayb galay. Ugu horeyna waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay Sayd Cali Macalin Daa-uud, waa Sayd Cali Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, oo sharaxaad ka bixiya dhegeysiga kiiskan xasaasiga ah oo ah mid isha lagu wada hayo. Intaasi Kadibna maxkamadda ayaa u yeertay eedeysane Sayd Cali oo goobta ama goobjoog ahaa, wuxuuna ka hadlay sababta uu usoo qaatay rafaanka, isagoona ku dooday in dhibano yahay islamarkaana uusan geysan wax dila. Bilo ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaa ku xukuntay Sayd Cali Macalin Daawud kadib markii uu caddeystay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kiiskan Sayd Cali waxa uu kii ugu adkaaya gobolka Banaadir loo horkeena waayadan, waxaana isha lagu wada hayaa arrinta kasoo bixi doonta marka maxkamadda racfaanku arrinteeda ama ay dhegeysato kiiskan. Guud ahaan ba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka mana kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xukun doona sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.